Masaajidda Addis Ababa ma lahayn sharciyo, meelo uun xoog lagu dhistay iyay ahayd sharciyo u sameeyey. Meesha ugu weyn ee meesha Afrikada hadda maxay ku shirto ka soo horjeedo masaajid u bixiyey. Waa kama xaadiistaba daliishada. Nin Abu Khaalid la yidhahdo Oromaa oo isku magaalo ka soo jeedaan wuxuu u sheegay inuu ninkan rag ninkii buluuqa u akhriyey Riyaadka inuu isagu la kulmay.
Ma Abiya buluuq?
Abiya, haa.
Ninkii u akhriyay?
Haa.
Marka muslim buu ahaan jiray?
Moodaa buu Addis Ababa inuu joogo soo cabsanay, su'aalaha weydiiy hataa isaga jawaabi waayo wey. Ruuxa kolkuu culays saaraado oo dhib ku saaraado, dheedaa saaran naxdin ah, hanka iyo qabka iyo geesinimada na way ka jabay. Marka qaar badan oo laakiin qurba joog ah oo waddan ka soo maqnaa baa jire, waxay la quman madaxweynuhuna arrintaa ha riixo, iyaguna ha tago. Isagana culays baa haysta oo wuxuusan raalli ka ahayn baa lagu riixaya, sida ii muuqata. Ha de waa inaad dowladda aad joogto la shaqato. Sida Soomaalida kii gobol xukumay laan la baxayba isagu iska hadli ma ahee, waa meel las xukumo oo qadaadka lagu qabanay haddaa hadasho. Marka arrintaas waxay la quman tahay wafdi kaxaystaan odayaasha iyo culimada iyo indheegaradka. Guddiye guddi la yidhahdo waxaa weeye indheegaradka iyo mutacalimiintaa jira oo shir qabtaan, waxa weeye ha tagaan, ha u tageen. Sanaawi baa ka inkaaraay oo odayaal budhar wata oo ula wata oo baadiyaha ka yimid ay sanka ka geliyeen wixii ay rabeen. Xasan waa dadaalaya, waa nin mayal adag oo adag oo aan la gadan karin sida ay muuqata. Laakiin hadda isagii oo kala socota oo inta Xamar joogta unbaaba ka hadashaba Etoobiya wax dhihi kartaba, dadka kale waxaad moodaa inay ama hoosta kala socdaan ama ay caddaysteenba. Marka waxay ahayd horta inuu tawxiidu saf daakhili, safka hoose ee ummadda Soomaaliyeed inuu umideeyo. Etoobiya Masar inay kusoo duulayn min baa aaminsana.
Adugu?
Haa, Itoobiyana kuma duulay, sooma socotaba. Laakiin waxaa la yidhahdaa beelax gurdayn la yidhaahdo iyo sujuba tuurasho. Xasan kolkay nimankii waa baddan qaadan uu yidhi cadowga igu suu nooc yihiin buu soo kaxaysta. Waa intaa un horta.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Ninka madaxda haddii loo dhaantato, loo sacbatumo un wuu sii kharimaa. Xaqiiqada ruuxa in loo sheego, ama ka weyn ha ahaado ama ka yar, waa kuwan hadda halkan Soomaaliya dowlad deegaanka. Maalinkaa marka waxaan ku idhi odayaashii isu xilqaamay ninkaa inay u tagaan kanaa ka dhow oo islaamnimada lagu tuunsan yahay. Anu waxaan aaminsanahay Abiyuhu intii hore xagga siyaasad iyo xag kaleba aad buu ugu fiicnaa.
Abiy.
Laakiin intii dambe anu waxa uun karkaarka weydaariyey garan mahaye, waxyaale aan laga sulaynin baa ka soo bilowmay. Laakiin arrinta diinta ilaa hadda, ilaa markuu bilaabay, xorriyad badan bay heshay, waa xaqiiqa. Dowlad deegaanka iyo kuwa kalena taa un baa saamaynaya siyaasadda guud ee dowladda federaalka. Majliskiibuu maxay ahayd ayuu sharciyeeyey oo uu ka dhigay hay'ad jirta oo baarlamaanku aqoonsan yahay oo adduunka dhaqaale ka keensan karta. Masaajidda Addis Ababa ma lahayn sharciyo, meelo uun xoog lagu dhistay iyay ahayd sharciyo u sameeyey. Meesha ugu weyn ee meesha Afrikada hadda maxay ku shirto ka soo horjeedo masaajid u bixiyey. Waa kama xaadiistaba daliishada. Nin Abu Khaalid la yidhahdo Oromaa oo isku magaalo ka soo jeedaan wuxuu u sheegay inuu ninkan rag ninkii buluuqa u akhriyey Riyaadka inuu isagu la kulmay.
Ma Abiya buluuq?
Abiya, haa.
Ninkii u akhriyay?
Haa.
Marka muslim buu ahaan jiray?
Way muuqataa, Abiya waa muslim dee, Axmed Cali baa la yihahdaa, Abiy Axmed Cali. Marka islaamnimo la dagaalanka kulama jirto ay muuqato, laakiin xagga siyaasadda iyo waxoogaa yaad moodaa inay ay ka leexatay. Marka waxaan ku idhi odayaasha, war ninka aanu tagno oon meeyahow aynu dhahno wax iska daa, war dagaal hadda ma kara. Hadda odayaasha kale ee hadlaya hadalla fiican bay ku hadleen, laakiin hal baan rabaa inaan ka soxo aniga aragtida.
Odayaasha hadda xilli waxaa keenay waa arrinta hadda Masar iyo Etoobiya. Masar oo dabcan ay Etoobiya isku hayeen biyaha webiga Niilka iyo hadda qayb ka noqonaysa howlgalka nabadilaalinta ee Soomaaliya ee ATMIS xiga. Itoobiyana tii bay diidan tahay oo ay aad uga cadhootay. Deegaankeenuna xadkiiba ku yaalla, waxaa loo arkaa ama Etoobiya ay aaminsanayd deegaan dhufays ah. Haddii uu xadka dagaal ka dhaco, Masar iyo Etoobiya ay isfara saaraan, ay gudaha Soomaaliya isku fara saaraanna, Deegaankeenu meelaha ugu badan ay saamayntu ka soo gaari inuu yahay baa muuqata. Marka odayaashu waxay ka hadleen arrintaas, waa asay doonima ha noqotay, laakiin seed u arkaysay odayaashii hadlay ee dhaqanka ee deegaanka ka hadlay?
Horta laba nin un baan hadalkooda maanta u dhegeystay. Waa ninka go'aamada akhriyaya, Ibraahim Barkhadle yidhaahdo, saaxiibna masaajidna aan guddi ka wada ahaan jiray, oo nin sheekha ah oo aanan jeclayn inuu halkaas soo istaago isagoo akhriyo. Aniga lama fiicnayn.
Wadaad buu ahaa.
Waa nin sheekha bimacna alkelima, inuu akhriya ma ahayn. Taariikhdu way qormaysaa. Middaa intaasaan dhihi lahaa. Garaadka nin adag baan ku aqaanaa aniga, sidaan aaminsanahay wey, dad waa dhaliili karaa.
Garaad Kulmiye.
Haa, nin aan akhlaaq leh oo diinta ku dhow oo dadka qaarkiis ay moodahayaan inaan lagu orkacsanin ah oo aniga leeyahay. Cabdi oon hadal lagu soo celin karin yaa shirki ugu dambeeyey ka dhacay Awbarre, yaa isagoo hadlahaya nin waxaa jira isaga raggii abti u yahay oo raggii mucaaradka ahaa ee Dirdhaba ka soo socday ah oo Mubashir lay kolkii wasiirka amniga iyo waxyaalo badan noqday, wasiirka maaliyadda iyo
Mubashir Dubad.
Mubashir yaa la yidhi hooyadii isaga cay. Raggii joogay baa ii sheegay. Isaga inaan weydiiyey aan u malaynba. Warqaddii baa loo qoray, nin Cabdi hadal ka diidi karin maba jirinba. Warqaddii saa u akhriyey yuu iska soo degay. Wuxuu yidhi intuu yidhi isna aad u caayay oo la dagaalamay Cabdigu. Marka nin saa u adag baan ku ogahay. Etoobiya waxaan aaminsanahay inay marayso sida Kenya oo kale oo ruux warkiisa iyo badheedhiisa oo caddaysan karo.
Maanta.
Haa, inay haddii uun hal dhinac un ka hadlaan aniga lama qumanayn. Ilahay Quraanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiina in yakun ghaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihima falaa tattabicu lhawa an tacdiluu wain taluu aw tucriduu fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Ilahay Quraanka wuxuu ku yidhi dadka muuminiintahay kuwa u istaaga cadaaladda ahaada, cadaalad u istaaga. Dadka cadaaladda aad ku sheegaysaan amaad badheeraha ku caddaynaysaan haba ahaadeen dad xoolo leh ama madax ah ama qaraabadiinna ah ha ahaadeen, hawadiinnana ha raacin. Waa Ilahi subxana wa taala qolkiisa suuratu Nisaa aakhirkeeda. Meel kale wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamina lillahi shuhadaa bilqisdi walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaaladdu marka waxaa weeye, cadaaladdu waxa weeye siday arrintu tahay. Haddaan dhib kaa soo gaadhayn oodan cabsanayn dee inaad hoos u yar waxayso dad badan baa dhici kara, laakiin dad baa hadday dadku dhan iska wada aamusaan, dad baa la rabaa badhaadhiisuuna caddaaso. Kolkii khalqul Qur'aan uu yimid, culimo badan baa muska gashay. Ninka la keri waaye ee soo istaagay Axmed ibn Xambal buu ahaa raxmatullahi caleyh. Wuxuu ku qaatay magac la yidhahdo imaam ahli sunna ninka la yidhaahdo buu noqday. Waxaan ka wadaa anigu waxaan rabay inay dhahaan horta dowladda Soomaaliya, Xasan hadda dowlad goboleedyihii bay nimanku gacanta ku wada hayaanba, wuxuu hadda u qaban karo. Xuruub salbiya markii ay dhaceen, Salaaxudiin Al-Ayuubi raxmatullahi caleyh waxyaalihii ugu horreeyey uu sameeyey waxaa ka mid ah tawxiid sufuuf iyo daakhilkiisa nimankii saliibiyiinta markuu daakhilkiisa horta inuu mideeyo oo meelihii kale oo dhan uu dadka isu keeno oo hal go'aan la qaato. Xasan waa dadaalaya, waa nin mayal adag oo adag oo aan la gadan karin sida ay muuqata, laakiin hadda isagii oo kala socota oo inta Xamar joogta unbaaba ka hadashaba Etoobiya wax dhihi kartaba, dadka kale waxaad moodaa inay ama hoosta kala socdaan ama ay caddaysteenba. Marka waxay ahayd horta inuu tawxiidu saf daakhili, safka hoose ee ummadda Soomaaliyeed inuu u mideeyo. Etoobiya Masar inay kusoo duulayn min baan aaminsanahay.
Adugu?
Haa, Itoobiyana kuma duulay, sooma socotaba, laakiin waxaa la yidhahdaa beelax gurdayn la yidhaahdo iyo sujuba tuurasho. Xasan kolkay nimankii waa baddan qaadan uu yidhi cadowga igu suu nooc yihiin buu soo kaxaysta. Waa intaa un horta. Iyagana inuusan hadda Soomaali uusan beed ka qabsanaynin ama uusan u suuroobaynin. Dadka Soomaalida waa ulu ba'si, dagaalyahan dagaal looma bilaabo. Haa, kuwan dowlad deegaanka waxaan aaminsanahay haddii xabad bilaawda xagga kale inay ka soo jeestaan. Waa aniga aragtideed.
Marka Soomaaliya macnaha.
Haa, xagga Soomaaliya ka soo jeesan baan aaminsanahay. Haa, waxay ahayd inay laba qaybood ka hadlaan. Dowladda Soomaaliya si ay ula hadleen mana ayna caayin mana afweyn, laakiin Masar baa dhib noo soo wada bay dheheen. Masar way is haystaan. Marka meelaha culayska ay ka saari karto Etoobiya, meesha togaas, webigaas iyo meesha la dhisahayo ay culays kaga saarto, wax badan ay ogolaysiin karto bay rabaan inay cudha soo saarto. Waagaan ciyaari jiray baashi la dhihi jiray cudha saar baan dhihi jiray, baalkii la cayrsan jiray muxuu gola. Marka cudha saaridda yaad moodaa inuu jeedo. Waxay ahayd inay laba arrimood ka hadlaan. Soomaaliya iyo saa iyo Masar u hadleen u hadlaan. Ninkan aan kuu sheegaye la yidhaahdaa Abiyana ay dhahaan ware Abiye, ware waa wejiga niyo biyaha marso, waxna suuroobi mahaye, annagana dab hana gelin.
Itoobiyana meel walba iyo Tigree iyo Axmaara iyo Oromiya dagaal baa ka socda. Amina hadda dagaal waxay xaydatay iyo waxbaan samaysanaa tidhahda lama jooge waniyo hana gubin oo agta maanta xaqiiqada loogu sheego say odayaashu ugu sheegeen Zanaawi baa ka gagaalsanaa oo ka adkaaya indhaha inay runta ka saaraan. Dowladda hadda dowlad deegaanka si toosan ninka waa nin gobol jooga toos ulama hadli karo, hadduu ula hadlana kama yeelahay. Laakiin odayaasha ka soo jeega iyo culimadu iyo waxgaradku inay xaqiiqada u sheegaan oo ay dhahaan war jooji, waxay ahayd inay dhahaan xag iyo xaggaba ka hadlaan oo ay dhahaan Soomaaliyana sidaa yaal waa dowladda Itoobiya ninka la yidhaahdo Abiyowna sidan jooji, nama anfacdee, dagaal dambe ma geli karto. Oromiya annagu waa dulmi baa nagu soo dhacay, dhib baana soo gaadhay, waniyow cagta dhig. Inta wefti u qaaday oo garaadka hogaamiyo. Haddana waxaan leeyahay garaad meesha ushaadii goos awowga iyo maxay waa nin oday u ahaa oo khatar ahoo ninkii la dhihi jiray maxaa awowiis?
Garadulwaal.
Weliwaal de nin wuxuu ahaa seeftiisu galka ka waxsan tahay. Marka intaad wefti qaadato culimo iyo odayaasha u tahay ninkan u tag oo dhe war Geeska Afrika dab ha gelin. Saas weeye. Annagu dagaal iyo dacwo iyo maxay ahayday dacwo iyo khayr baan rabnaa iyo nabad. Dagaal dambe oo 30 sano oo ummadda kusoo 80 sano kusoo jirtay, laakiin 30kii dambe ugu dambeysay ee Tigray wada waxay ummaddu baaba'day akhlaaqiyan iyo diiniyan ay baaba'day. Haa, nin wadaada laga yaabaa oo qaad cunay, sigaar cabin, intuu qaad iyo sigaar soo qaato oon cunin inuu oo saa ku tago daaqadda ku goosto. Marka waxaa weeye saas yaa laga rabaa. Hal dhinac un inay hadalka ka qadaan ma ahayn, saxna ma ahayn. Ummadda Soomaaliya kolkaan jabnay 78dii een qaxnay, ee qaarna u kaxeen meesha la yidhahdo waqooyi galbeed, qaarna Beledweyne u qaxeen. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeedii baa ina soo dhoweysay, waxay inoo soo gashay raggan hadda meesha wada jooga, aabbayaasha iyo dadkoodii oo dhan. Dadkii waxaa weeyaan halkaa lagu soo waxeeye wey. Ummadaan kala maaran maaha, ummad waxayna kala dhex dhigay cadow baa ina kala dhex dhigay xuduudda beenaad. Marka waxay ila tahay intaa u shagoosay garaad saaxiib baan nahay inaan wacaan tahay isaga Ibraahim baa waan wacay, igamayna qabanin. Marka waxaan leeyahay intay tagaan ninkaa runta usoo sheegeenoo cadaabi mahaye lana xidhi mahaye, waniyow sida nama anfacdo Abiyow. Haa, Abiyow sida nama anfacdee, Itoobiyana ma anfacdo, gobolkanana ma anfacdo, dab hana gelin, saa ha dheheen.
Waata maadaama dhib badan dadkeena uu soo gaaray oo dee uun dadku ayba ku soo garaadsadeen oo ku caqlaysteen oo ku soo weynaadeen oo Etoobiya oo dhib naga hayso dadkuna ay cabsanayaan oo dee wax runta ku dhiiradaba ay yarayd, ma laga yaabaa weli inay dadku yar cabsanayaan oo isleeyihiin haddaad waxyaabaha qaar ka hadashaan dhib bayn soo gaari?
Shookaan aniga hadda maxaan saa uga hadlahayaa? Waxaan saa uga hadlahayaa idigoo waad hadashaan, dadkii ka soo cararay baad ahaydeen. Waxaa keenaya Sooma Aadan Cusmaan kolkuu Ibraahim Cabdalla uu waraystay sooma hadli waayin oo Itoobiya iyo dhib wax ka soo waxaad moodaa buu Addis Ababa inuu joogo soo cabsanay. Su'aalaha weydiiy hadduu isaga jawaabi waayo wey. Ruuxa kolkuu culays saaraado oo dhib ku saaraado, dheedaa saaran naxdin ah, hanka iyo qabka iyo geesinimada na way ka jabay. Marka qaar badan oo laakiin buqurba joog ah oo waddan ka soo maqnaa baa jire. Waxay la quman madaxweynuhuna arrintaa ha riixo, iyaguna ha tago. Isagana culays baa haysta oo wuxuusan raalli ka ahayn baa lagu riixaya, sida ii muuqata. Haa, de waa inaad dowladda aad joogto la shaqato sidan Soomaalida kii gobol xukumee laan la baxayba isagu iska hadli ma ahee, waa meel la is xukumo oo qadaadka lagu qabanay haddaad hasho. Marka arrintaas waxay la quman tahay wafdi kaxaystaan odayaasha iyo culimada iyo indheegaradka. Guddiye guddi la yidhahdo waxaa weeye indheegaradka iyo mutacalimiintaa jira oo shir qabtaan, waxa weeye ha tagaan, ha u tageen. Zanaawi baa ka inkaaraay oo odayaal budhar wata oo ula wata oo baadiyaha ka yimid ay sanka ka geliyeen wixii ay rabeen oo uu wax Ilaahay wax badan Ilaahay kaga bedelay oo wax badan Ilaahay maxay ahayd ku badbaadiyey. Marka waxay la tahay kolon baad dhimanay, xaqiiqada ka hadal. Ha, xaqiiqada la.
Waata Etoobiya iyo Soomaaliya 77kii wixii dhex maray waa la og yahay.
Waan goobjoog baan u ahaa.
Goobjoog baad u ahayd.
Ha.
Waxaa hadda maanta khilaafka taaganna dad badan arrimihii bay xasuusinaysaa oo taliyaha ciidanka militariga Etoobiya Birhanu Jula maalin dhaweyta uu Jiga tegey arrimihii buu ka hadlayay oo lahaa Soomaaliya maalinkii 77kiina dowladaha dagaal geliyey oo waxba u qaban waayey, waana burburinay, haddana kuwaa doonaya inay mar kale ay dagaal geliyaan, waxbana u tari maayaan, isagoo Masar ula jeeda. Ma kuu muuqataa saansaan colaadeed iyo in uu dagaal dhex mari karo Soomaaliya iyo Etoobiya mar kale?
Maya, aan ma aaminsani. Horta Etoobiya awooday hadda dagaal ku qaado ma hayso. Waad ogeysay Faano kolkii ciidamada xagga loo soo qaaday inay ku soo dhowaatay magaalo oo 140 ay u soo jirto iyo warbaahintu sheegayaan run iyo been waxay noqotaba. Dagaal hadda wuxuu qaadana maba hayaba. Baddan uu sheegahayana waa uun waxa weeye beelxugurdayn iyo uun kiisaswaalida inay u suuroobayso inuusan ogeyn inuu og yahay waan aaminsanahay. Dagaal inuu dhicana ma aaminsani, sababtoo ah Soomaalina waata iyadaa kala qaybsan oo qaar baaba Xabashidii iyo Iyo Itoobiyaankii u garaacaya miiska oo u niman baarlamaan aad maqlaysa. Waxaan aad ula yaabay nin baarlamaan oo Soomaali ah oo waddankiisii oo lasoo hunguriyeynayo, haddana waa Etoobiyana taageertay oo halkanna keentay. Nabiyullaahi Muuse yaa kolkii ay isqabteen Fircawn yaa wuxuu ku yidhi, "War miyaadan ahayn kii gurigeyga ku soo koray oo aad dad laynin?" Wuxuu ku yidhi, "Dantii aad anigii samaysay iyo nicmadii iyo waxay aad ii soo gashay macnaheedu ma aha inaad oo muqaabil inay ahayd ama ay maxay ahayd arrintaas oggolaanayso an cabata bani Israa'iil, inaad tolkay inaad addoonsato, inaad wax qabashadaadii inaad addoonsato aan ku oggolaado macnaheedu maaha." Etoobiya danteeday wadatay kolkii ay imanaysay Baydhabo iyo meelaha kaleba iyo meeshii u horreysay Gaday ahayd baan filaya. Kolkay imanaysay danteeday wadatay, dan Soomaaliya mayna waday. Laanlaankan iyada maa samayso oo Soomaaliya isu timaada inayna jirin ayay maxay ahayd. Marka nin baarlamaana, nimankan danteeday wateen, adiguna hadday doonto intaa kugu jirto, laakiin intaa halkaa ka istaagto waa ayaan darro ay halkaa istaagaan. Waxaan aad ugu waxaynhayaa Xasan iyo ninka ra'iisul wasaaraha oo maxay ahayd Xamse, rag wadaadaan anu aqaanaa khaatan Xamse, nin hadda tiktoorahoo jirka ka dambe u qayb galay yaa wuxuu ii sheegay nimankii dadkii inay albaabka ka soo xidheen ay leeyahay dimba. Nin culimmada waaweyn ka mid ah oo iga sheekeeyey markii Jubbaland iyo aad isugu dhacsanaayeen Farmaajo, labada ruuxaan sheegayba dhib ma lehe, Sheekh Cali Juus waxaan ku kulannay xaramka waagii doorashada Xasan soo gelay. Marka wuxuu yidhi Sheekh Nuur Baaruud, Allah u naxariistee, oo adeer igu qumanaan xigaal hoose ahayn iyo aniga uu noo yeedhay buuri. Waxaan ka wadaa, waxaan saa ugu soo deliishanayo, Xasan waxaa la ii sheegay iyo ra'iisul wasaare nin ragga culimmada ahaa ama ku agdhow waa intay u yeedhaan shirarka ay qaban hayaan mooye, inay war maxaa quman oo hoos ah, ina talada hoos baa laysa siiyaa, inayna siinin baa la ii sheegay. Hadday run tahay iyo beentan, wuxuuna yidhi buuri, "Laba arrimood baan rabaa inaan sameeyo. Itoobiya inaan ku qabsadaan rabaa," buuri, "Jubbaland haddaan Farmaajo ah." Waa kii diyaaradaha lagu soo weeraray aad garanayso. Xamar dadka baac mushtarka ahee dhaqaalaha maxay ahayday Shabaab siiyana inaan tallaabo ka qaado. Waan isbedelay buu yidhi. Ina kana waa reer Xamar, kana waa xagga kale. Sheekh Nuur baa qabsaday buu yidhi. Waxaan idhi buu dadka haddaadan badbaadinaynin oodan ilaalin karin oo mas'uuliyaddeeda aadan qaadi karin oo Shabaab aad ka ilaalin aadan ka ilaalin jirin, inay naftooda isku furtaan xaq bay u leeyihin. Kolkaad ummadda ilaaliso ee aad maxay ahayd magaalada aad nimankan aad ka sifayso, kolkaa iyada ruuxii la tacaadufa tallaabo ka qaad. Laakiin iyagii baadan difaacayna, maxaa annanta kale aan u kacay buuri. Madaxweyne, waxaan ku yidhi buuri, xabashi ninkii waxaan inagu dhihi jiray xabashi iyo dameerba meesha u dhow Yay cunaan.
Ee cunaan.
Haddaad hadda keento oo aad ku qabsato Jubbaland oo Axmedow aad kaga takhalusto, yaa kaaga qaadi? Yaa kaaga qaadi? Hadday qabsadaan ka war ka kici waayeenba, waa si hadda laga yaaban yahay meeshan xaggan ay raadinayaan, yaa kaaga qaadi? Wuu naga ogolaaday buuri. Marka waxaan ka wadaa Xasan iyo Xamsow, xagga daakhiliga iyo dadka iyo midayntiisa u soo jeedsada, kolkaas cadowgiisnu aad ka adkaanaysaane. Laakiin idinkii oo aan nin qolo walba meel u fidhatay oo qoladaaba ay u durbaantumayso, dagaal iyo dadnimo iyo dowladnimo midna siiroobi mayso. Waxaaba qabaaba anugu laanlaanka Soomaalida uma cunnoba, laanlaankani ummadda Soomaalida uma cunnabo. Sabab?
Sabab?
Waa qabaa'il, mid walba meesha madaxweyne u sarreeyo iskaga dhigahayaaba, nuu wax u dhigi kara ma jiro, maslaxa ay u haystana ma jiro. Soomaalidu madaxnimada isku haystaan. Switzerland waxaa la ii sheegay inay qabaaishu kala qabaa'il yihiin oo qaarna Faransiis ku hadla, qaarna Ingiriis ku hadlo. Canada waa sidaas oo kale. Kolkii madaxweynimadii ku heshin waayeen, toddoba nin, sideed nin waxaa la sameeyey mid walba oo golo sare ah oo mid walba sanad iyo 2 sano madaxweyne noqdo. Baasha laysu haysto waa intan ee qabaaisha laysugu haysto. Canada qolada yar waan u malayn inay ka soo jeedaan Faransiiska mise Ingiriiska. Ninkan hadda ra'iisul wasaaraha ee dhalinyarada ah yuu ka soo jeedaa. Inta badan waxaa xukuma kuwii aqaliyadaha, waxaana looga cabsa in waddanku kala go'en. Hadda reer waqooyiga haddii Muuse reer Geysana waqooyi waxaan ka dhigaynaa madaxtooye, madaxa caasimadda, madaxweynaha inkaan siinaynaa. Xasan waa kiin bal Farmaajo ku qancin gaadhay baad garanayso. Maxaa waye, Farmaajo uu ku qancin gaadhay Muuse Buuxe.
Muuse.
Way suroobi weyday oo bahal aan lasoo bislaynin bay uun rabeen inay ku soo boodaan. Maalinkaas ma uu diyaar buu u yahay. Marka waxaa wax badan oo tanaasula oon aadna waxba ku yeelaynin. Siyaad Barre kolkii laga saarayo meesha, nin oday oo soo dhammaanayo haddii loo yar sugi lahaa, soo iskama dhinteenba.
Nin badan oo culimaa ka shaqeeyay, laakiin dad badan baa diiday. Faldhaani kol haddii bahashu kala dhaqaaqdo oo xadhkuhu kala waxaysmaan, lama soo celin karo. 30 sanaa nin saa isu haysanaa, haddana qabaa'il iyo waxuuna saa isu haysanaa iyo siyaasad madhalayso macnaa lahayn. 7 7-ka aad sheegayso oo hadda oo ay leeyihiin dadku 7 7 7 7, waxa weeyaan jabhada horta ku baxay la dhihi jiray WSLF oo la dhihi jiray jabhadihii waxay magacyahooda waan garanayaa, Teersan niman la dhihi jiray iyo Berimo iyo Ragaad iyo kuwii kore waqooyiga ka dagaalami jiray, hadda magacooda way baxsadaybe yay ahaayeen. Dagaalo culus kolkay waddanka inay qabsadaan ay ku dhow yihiin ee dowladda Siyaad Barre Jabuuti baa go'day, armay tanna go'daa yay u soo galeen. Soomaaliya cagtay marisay hoohoodii horeba dir dhabay hataa dhinacya ka soo qabtay. Ciidankii meesha dhinacan joogay oo xaggana maxay ahayd dhinacan kolkii laga baxo Madheera agteeda ciidankii ka baxay Cabdullaahi Yuusuf uu hogaaminayay yaa la seexdoo nagayna gaadhi meesha oo inqilaab rabay isaga cirre iyo waana la dagaal markuu dhaco dad badan baa kaa faa'iidaysa. Dhibaatooyinka aad uga dhacay waxaa ka mid ah raggii ugu dagaalyahansanaa dagaalada safka hore geli jiray iyo dagaalada maxay ahayd hogaamin jiray ee ku soo qaatay maxay ahayd xidigaha iyo ku soo qaatay waxay bilageesiga yaa lagu toogtay maalin meesha la yidhaahdo meesha hadda kaa sheegay ciidanka militariga Jigjiga ka degan yihiin Garabcas yaa lagu toogtay. Waxayna ahayd jabin dadkii ugu fiicnaaya dirna waxaa lagu toogtay Hargeysa. Inqilaab hoose ahayd. Marka saa daraaddeed jabhadahaas inay waddan qabsadaan ama xornimo ku dhawaaqaan bay dowladdu ka cararaysay oy daba taagnayd, saasay dagaal u soo gashay. Kadibna waxaa weeye Ruushkii ay caydhisay Soomaalidu, Ruushkii ay caydhisay yaa dhinaca kale la soo taday iyo Kuuba iyo Yaman iyo ciidamo badan baa la soo kabtay. Waagii Axmed Gureyna kolkii ay Soomaalidu jabisay, muslimiintu ay jabiyeen Itoobiyaanka iyo Xabashida, waxaa u soo guursaday, u soo gurmaday nimanka la yidhaha Portugaalka iyo Beliya Baas iyo reer galbeedka baa soo gurmaday. Marka weligeedba dagaal Soomaaliya iyo Etoobiya isaga yimaadaan ama dadka muslimiinta iyo Soomaalida unbaa ku adkaata, waa la ogyahay, macruuf. Waa laga yaabaa cadowiyo dambe inay marka wadankii oo maxay ahayd ay ka baxayn baa layidhi ciidanka Dir Dhaba jooga oo Qoloji jooga oo ciidankiisii ah unbaa layidhi intii madaxda ay ka soo baxa iyo isku hagaajin iyo wax midna aan joogin. Fashil bay ahayd. Marka raggii baaduulayaasha dagaal hogaaminayabaa hoosta ka kharibay. Waka waan u soo joognay, waan caqli baan lahay.
Aad marka kuma muuqato in dagaal uu dhici karo?
Ma dhacayo, anu saan aaminsanahay. Waa iska bulax gurdeyn iyo demdeme. Dagaal inuu dhici Itoobiyana diyaar uma aha, Soomaaliyana diyaar uma aha. Koox iyaga kamid ah baa la safan badan. Waa baarlamaankii furmilo oo laba loo kala jabay, nimanka waa in xisaanada laga qaaday laga qaadi mahayo ay taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliya intay tashato oo Ilaahay u noqoto oo toobad keento, 30 sano is soo leysay qabiil wax qaban waaye, inay Ilaahay u soo noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala wadda xadhgiisa qabsato oo ay midowdo oo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, baarlamaanku ay ka shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed, oo nimanka weliba hadda laanyada jooga ay u yeedhaan oo Deni uu ka mid yahay oo xaggaa qolyahan reer waqooyina lagu qanciyo. Waa aniga aragtayda war madaxweynena waan siinaynaa. Madaxweyne lu siiyey, reer la siiyey, muxuu ku qaban adiga horta? Waxbuu ku taray. Madaxweynaha waan siinaynaa, Hargeysana waxaan ka dhigaynaa caasimada kaale. Muuse habeen buu soo guuri lahaa, saan aaminsanahay.
Waa tahay. Masar maxay u soo kordhin kartaa Soomaaliya?
Masar horta waxtar aad uma ah saan aan u aaminsanahay. Inkastoo Soomaaliya kolkii ay xornimada qaanaysanaysay ninkii wakiilka u ahaa lagu dilay oo Talyaanigu dilay oo wax badan ay soo waxaysay, 7 7 waxba ayna qabanin. 30kii sane ee aan hoogga ku jirin waxba ayna noolama qaban. Waa Etoobiya uun culays saar. Madaxweynahana waxay ka tahay uun nimankay colka ahaayeen halka soo gasho intaa weeye. Nimanka dagaalyahanka ee hadda tabargalka ah ee Turki waa Turki. Waxaan la garan lahay heshiisyahay la galeen Turki wuxuu u socon lahayahay oo Masar iyo Turki col bay ahaayeen, hadda inbay isku soo yar dhawaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshan ka sheego nimankan Imaaraadka waa cadow. Xasanow, waa cadow Imaaraad. Meelay galeen oyna horrogin lama arag. Waxaad aragtaa Yaman, waxaad aragtaa Liibiya, waxaad aragtaa Suuriya. Muslimka unbay dhib muslim dhibkii unbay Imaaraad u joogaan.
Suudaan baa u dambeysay.
Suudaan, laa xawla walaa quwwata, Suudaan wakaa waxbarashada iyo diinta iyo dacwada iyo khayrka socda aad ogtahay. Dhib mooye muslimiinta ninka Maxamed bin Zaayid leeyahay wax khayr oo u wado ma jiro. Xasan oo iska jir, Xasan oo iska jir, waxbahaas waxaynan yayna kaa hoos guurin dowladahaas iyo maamuladaas kaas wada horkeeni, iska jir. Haa, kursiga inay ku soo saareen oo dhaqaale bixiyaan way dhici kartaa, laakiin waxaa ka daacsan ani sidaan aaminsanahay Qatar. Haa, dhib ay keenaan hadda waxay la wareegeen Hargeysa, Boosaaso, nimankii maxay ahayd odayaasha ahay ree Gaalkacyo dekatay dhigteen, dhisteen, la wada wareegeen. Halkaa waxay rabaan inay wada canqabateeyaan oo dadka uun cadaabaan.
Dhib mooye, Etoobiyadan waxa soo riixaya ee dagaalkii Canfarta iyo xataa maxay ahayd ee Soomaalida inay dhulkaa qabsadaan oo waxeeyaan oo beera ka samaystaan waa iyaga. Sida kolkii baadhid dheer la sameeyey, nin Cabdilcasiis, nin la yidhaha Cabdiwahaab oo aad loo waraysto yaa lahaa baadhidaan baadhinay, saasaan kusoo ogaanay waka.
Aad waa mahadsantahay.